Daawadeel oo mar kale iyo wararkii dheeraadka ahaa ee mar walba aad ka maqli jirteen Horfadhi Media, islamarkaana aan idinku dhexgey jirnay wararka ugu dambeeya ee dunida, gaar ahaan dagaalka culus ee dalka Ruushka iyo ciidamadiisa iyo weerarka ban ay ku hayaan gudaha dalka Ukraine. Warbaahinta Horfadhi Media, dabashan qiimaha leh, waa warbaahinta ugu ballaaran hadeerta wararka ugu badan aad ka heleysaan. Sidaa daraadeed mar walba wararka marka ay soo dhacaan waa isdaba joog, islamarkaana waxay noqon doonaan kuwo tirabeela. Waxaan rabaa, dabasha qiimaha leh, inaan wararkii ugu dambeeyey oo ka mid tahay ciidamada dalka Ruushka oo gudaha u galay magaaladii labaad ee dalka, ahna magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine, iyo sidoo kale dagaal aada u ba-an oo soconaya. Waxaa kaloo kamid ah madaxweynaha dalka Ukraine oo dalab la yaab leh soo saaray, sidoo kalena hadallo kale oo cajiiba soo sheegay, markii ugu horeysana ku baaqay dagaal muqadasa. Sidoo kale waxaa idiin hayaa, dabashana qiimaha leh, madaxweynaha dalka Belarus oo isagu sheegay inuu dhexdhexaadinayo labada dal, iyo wafdi gaadhay magaalada xarunta waa dalkaasi Belarus, iyo waxyaalaha ay dhali karaan wadahadaladaasi, waxyaalaha muuqda iyo arrimo kale waaweyn. Dabashan qiimaha leh baad maqli doontaan, iyo sidoo kale dagaalka oo Ruushka ku daba dheeraaday sida hadeerto muuqata ama soo baxaysa. Aan ku bilaabo, dabashana qiimaha leh, wararka tooska ah ee Horfadhi Media ee hadeerto heles. Waxay sheegayeen in magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine uu dagaal aada u ba-an uu ka soconayo, gaar ahaan wadooyinka magaalada oo u muuqda in ay dowladda dalkaasi ciidamada Russia ay si weyn ugu dagaalamayaan. Magaalada Kharkiv waxay u muuqataa in wadooyinkeeda ay gaadheen ciidamada dalka Russia, waxaana la sheegay in iska caabintii dhinaca fooda hore ee dagaalka ama jiidaha magaalada gaarwarkeeda ay fooda kusoo qaateen ciidamada, isla markaan ay soo jeedeen difaacyadii ay kala jebiyeen ciidamada dalka Ukraine ay ka dagaalamayeen, gaar ahaan bartamaha magaalada ay kusoo dhawaadeen. Wararku waxay sheegayaan in dagaal gacanta laysula tegayo magaalada gudaheeda ka soconayo. Maayarka magaaladaasi ayaa wuxuu ku baaqay oo ku baaqay muwaadiniinta in ay gebi ahaanba ay ka baxaan markaasi goobaha dagaalka, dadka aan qoryaha sidan, islamarkaana ay galaan gudaha meelaha loogu talagalay shelterka ah ama meelaha markaasi gabaadka laga dhigto, iyagoo sheegay inay goobahaasi ay tagaan. Dhanka kale, laba magaalo iyaguna dhinaca koonfurta dalka ku yaala, Kherson iyo Berdyansk, ayaa uu sheegaya afhayeenka howlgalada dalkaasi ciidamada qalabka sida dalka Russia u qaabilsan ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana gebi ahaanba ay xayireen labada magaalo. Major General Igor Konashenkov waxa uu sheegay in ay labadaasi magaalo ay gursi horta xayireen, islamarkaana magaalada labaad ee ugu weyn dalka ay haatan badankeeda ay gacanta ay ku hayaan, taasi ay ku tilmaameen in magaalada Kharkiv ay tahay mid ay ugu yeedheen muhiimadda iyo istaraatiijiyad dhinaca markaasi dagaalka xaaladiisa wax ka bedeli doonta. Dhanka kale, dowladda dalka Belarus madaxweynaheeda Alexander Lukashenko ayaa wuxuu ugu baaqay dhigiisa dalkaasi Ukraine inuu qaato waxa uu ugu yeedhay shuruudaha ay Ruushku soo jeedinayaan oo dhan, islamarkaana si loo qabto wada hadallo degdega loona wada fadhiisto in ay gebi ahaanba ay joojiyaan, ayuu yidhi, dagaalka, islamarkaana ciidamada dalkaasi ay ka baxaan, dowladuna isdhiibto oo ay wada hadallo la gasho. Wuxuu ugu yeedhay ugu yaraan, ayuu yidhi, kelmaddan isdhiibto muu isticmaalin, laakiin wuxuu isticmaalay inay madaxweynaha dalkaasi uu yeelo shuruudaha oo dhan. Shuruud oo dhan markaa waxaa ku jiray isdhiibis. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay inay haddii kale ay lumin doonto dalka Ukraine qarannimadoodii ay lumi doonto. Wakaalada wararka ee dalka Russia RIA Novosti ayaa saasi uu u sheegay taasoo jirta. Laakiin wararku waxay sheegayaan in wafti ka socda aqalka Kremlinka ee dalkaasi Russia ay gaadheen magaalada markaasi caasimada oo ah dalkaasi, oo ay markaasi ugu talagaleen, ayaa layidhi, inay ka qayb qaataan wada hadallo ay suurtagal tahay in halkaasi lagu qabto. Markii hore waxay dowladda dalka Russia qorsheynaysay, sida warwareynta sirdoonka ay sheegayeen, inay kulan heer sare oo loogu talagalay arrimaha dib u dhiska dalkaasi ay ku qabato magaalada Kiev ee xarunta dalkaasi marka ay qabsato, laakiinse taasi ma aysan suurtagelin sida muuqata. Maalintii afraad oo dagaalku soconayo ayaa 3 maalmood isdaba jooga magaalada caasimadda oo dagaalku si xoogan uga soconaya, waxaana ay u muuqataa in ay ciidamadu ay loodi waayeen in ay magaalada wada qabsadaan, inkastoo meesha lagu dagaalamaya ay tahay caasimad dal xor ahaa gudaheeda oo aysan mar walba guul aysan u ahayn Ukraine, haddana Ruushka waqti bay ugu kacday. Islamarkaana waxa ay sidoo kale Ruushku ay sameynayaan sida muuqata inay xadidayaan duqeynta goobaha ay la dhacayaan. Ilaa hadeertana aqalka madaxtooyada iyo goobahaas ilaa hadeerta maysan aan duqeynin. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ukraine, ninka markaasi kakan isku bedelay markaasi nin marka lagu tilmaamay inuu yahay geesi, sida uu ku tilmaamay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump oo isagu saqbarkii xalay la hadlay warbaahinta kuna sheegay inuu difaacayo hadalkiisii hore ee uu ku ammaanay Mr Putin ayaa waxa uu markana ammaanay Mr Zelenski, wuxuuna ku tilmaamay nin geesi ah. Isagoo guddoominayay shirka amniga qaranka, Mr Zelenski wuxuu ugu baaqay muwaadiniinta dunida jooga ee kale ee dalalka reer Yurub ee xuduudda lale ay kamid yihiin iyo dadyoga kale mutadawiciinta inay dagaal muqadasa usoo doontaan Ukraine, taasoo uu ku tilmaamay inay muhiim u tahay inay badbaadiyaan muwaadiniinta iyo dadka aadanaha. Si aad u badbaadisaan kala dameynta sharciga oona dagaalantaan weerarkan argagixiso ee nalagu hayo iyo burburinta magaalooyinka iyaga, waxaan rabaa, ayuu yidhi, inaan idiin sheego inaad difaaca caruurta iyo sidoo kale danyarta iyo sidoo kale dadka maaragtay jilicsan iyo maatada dheh, ayuu yidhi. Waxay noqon kartaa, ayuu yidhi, dagaalkan dagaal khayri ah. Sidaa daraaddeedna inaad usoo duulaan tagtaan oo aad noo timaadaan waa idin soo dhaweynayna, waxaan idin sii doonaa qoryaha iyo hubka. Wuxuu ugu baaqay dalalka reer galbeedka inay joojiyaan gebi ahaanba, inaysan isaga ugu baaqin inuu dalkiisa ka tago, laakiin bedelka ay siiyaan wuxuu ugu yeedhay tallaabo aada iyo aada u weyn ay ku taageeraan dhinaca markay noqoto saanada hubka, taageerada dhinaca markaasi propagandada. Si weyn ayayse u muuqataa arrinta dhinaca propagandada in laga taageeray dalkaasi, gaar ahaan marka ay timaado dhinaca warbaahinta dalalka reer galbeedka iyo dalalka Carbeed. Warbaahintooda ugu afka dheer, gaar ahaan TV-ga Aljazeera, ayaa si isku mid waxay u tabinayaan wararka markaasi ka dhanka dalka Ruushka iyo sidoo kale inay kor u qaadayaan. Haddii hal qof oo shacaba uu ku dhinto xogta helaana hore ayay kasoo tabinayaan ilaa iyo markaasi intuu dagaalku bilowday, halka sidoo kalena ay warwareynta aada u xoojinayaan. Dhinaca kale, ninka maalqabeenka ee la yidhaahdo Elon Musk ayaa goor sii horeysay waxa uu barnaamijkiisa Starlink ee dhinaca satellite-ka internetka xambaaro uu dulgeeyey dalka Ukraine, isagoo u furay khadka dalkaasi Ukraine, islamarkaana ka haqabtiraya kadib markii dowladda dalka Russia ay burburisay inta badan kaabayaashii dhinaca kaybalada internetka ee dhulka hoostiisa mara, kuwaasoo la sheegay inay badda gaar ahaan ay ka jartay qeyb kamida ku marayay. Dhanka kale, xogyaha arrimaha dibadda dalka Britain ayaa waxa uu sheegay in aysan dowladda dalkaasi bay sheegtay in dowladda dalkaasi Russia aan laga yeelaynin wadahadallo hadeerto, iyadoo qori madaxa kaga haysa, ayay tiri Ukraine. Liz Truss oo la hadlaysay Sky News hadeerto oo daqiiqad ka hor waxay sheegtay in ay hadeerto dowladda dalka Russia hadday ka dhabeynayso kana dhab tahay, ayay tiri, in ay wadahadallo toosa la gasho Ukraine ay fiicnaan lahayd, laakiinse aysan suuragal ahayn iyadoo qori madaxa laga hayo. Ciidamadiina dib u qaata, xabadana joojiya, kadibna wadahadalka aada, ayay Miss Truss ay u sheegtay warbaahinta, iyadoo sheegtay in aysan ogolaa doonin taasi. Hase yeeshee, wadahadalada ay dowladda dalka Russia ka dooneyso markaasi ay u tegeyso dalka Belarus waxa ay daaran yihiin, sida ay qabaan warbaahinta reer galbeedka iyo warwareyntoodu, in ay keliya ay ku dalbanayso in dowladaasi ay heshiis la saxato ama ay isdhiibto gebi ahaanba ama ay ogolaato inaysan abid ku biiraynin dalalka iyo in ciidamada dalka Ruushka ay halkaas saldhig ka dhigtaan, gaar ahaana agabkooda iyo hubkooda ballaaran ay halkaasi keensadaan, iyadoo oo sidoo kalena ay soo badanayaan markaasi dagaalada culculus ee ka dhacaya magaalooyinka trabeelka. Dowladda dalka Russia markii hore waxay dooneysay inay xoogeeda dhan isugu geyso magaalada caasimadda, laakiin haddeerta waxay muujisay inay magaalooyinka kale ay u qabsanayso si niyadda uga disho ciidamada markaasi dagaalamaya. Dadka ayaa hadeerto qaadadhigayaasha iyo sidoo kale arrintan waxay noqon kartaa, markaynu qaadadhigis ku sameyno dabashana qiimaha leh, in ay marka hore dowladda dalkaasi Russia istustay inay magaalada caasimadda qabsato si ay dowladda u rido, islamarkaana ay kaabayaasha dhinaca dowladda oo dhan ay gacanta ugu dhigto. Markii ay u aragtay inay khasaaraha magaaladaas uu sii badanayo, sidoo kalena ay dadku aada ula dagaalamayaan, qorshaheedii ayay ogta hadeerta inay bedeshay oo markaasi ay doonayso inay dalka magaalooyin badan oo kale ay qabsato, intay gacanta ku dhigi kartay gacanta ku dhigto, si ay gorgortanka ay u badiso, sidoo kalena ay ciidamadu u niyad jabaan oo markay maqlaan magaalo heble la qabsay, tu kale la qabsay, ta kale la qabsay, ay markaasi niyad jab ay u noqoto. Laakiin markii hore qorshaha khidada militariga waxaa wax kastoo ka khaldamay oo dalka Ruushka waxay u egtahay inay aada uga khaldantay, islamarkaana keliya ay doonayeen inay xoogga saaraan magaalada caasimadda, taasoo laga war helay qorshahooda, dabeedna ay noqotay inay markaasi isku tiilaan ciidamada dalkaasi Ukraine, iyaguna inay ku hilbadiraan magaalada. Wadooyinka magaalada ayaa la isku bursanayay, islamarkaana dagaal habeen iyo maalina oo markaasi 6 caanamaal hadeerta soconaya ayaan istaagin, ama 8 caanamaal aan dhaho.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Ukraine ayaa sheegay inay nolosha ku qabteen boqolaal ciidamada dalka Russia ah. Wuxuu sheegay in ilaa iyo 200 oo ciidamada dalka Russia ay qabteen, oo ay ku jiraan dhalinyaro 19 jiro iyo 18, 19 jiro dheh u badan, oo ay sheegeen inaysan tababar fiican qabin, kuwaasoo lasoo khalday. Waxay sheegeen in caruurtaasi ay si wanaagsan ay u daryeelayaan, islamarkaana qaarkood ay la hadalsiiyeen hooyooyinkood wase hadalka u dhigeen. Waxayna sheegeen in ciidamadaasi ay gacanta ku hayaan, islamarkaana qaar kamid ah ay warbaahinta tuseen, ay ku tilmaameen in ciidamadii dalka Russia ay yihiin. Dhanka kale, dowladda dalka Russia ma aysan ogolaan arrintaasi. Maria Avdeeva, gabadh la yidhaahdo oo maxadka daraasaadka dhinaca cilmi baadhista arrimaha Yurub, arrimaha Ukraine u qaabilsan Yurub ee European Expert Association la yidhaahdo, ayaa waxay u sheegtay TV Al Jazeera iyadoo ku sugan magaalada Kiev in ay ogaatay islamarkaana ay aragtay in magaalada qeybo kamid a ay soo galeen ciidamada loo yaqaano ciidamada baabuurta kokooban wata, oo u eg markaasi kuwo si gaara u tababaran oo dalka Russia ka tirsan, laakiinse la burburiyey. Islamarkaana waxay ku tilmaantay in waxa ay aragtay ay tahay in ciidamada dalka Ukraine ay si aada u daran u dagaalamayaan. Waxay tiri waxay u eg tahay in ay aada iyo aad u abaabulan yihiin, islamarkaana ay dagaalka magaalada aada u yaqaanaan Ukrainiyiintu, taasoo markaasi sahli diiday in ay magaalada wada qabsadaan ama isku ballaariyaan, ayay tiri. Dhanka kale, waxaa la sheegay in inkasta oo ciidamada dalkaasi Russia ay duqeyn baaxad weyn sameeyeen, haddana waxaa isku raacsan yihiin dadka iyagu dhinaca arrimaha dhexdhexaadka ka ah ee aan ahayn warbaahinaha reer galbeedka oo iyagu dhinac ka raran sida muuqata. Waxaa la isku raacsan yahay in dowladda dalka Russia aysan u laba gacmoodin ama aysan si weyn aysan u burburin wax loogu yeedhay markaasi hubka culus iyo sidoo kale gantaalaha ballistic missileska aysan aada u isticmaalaynin sida dadka qaarkood ay sheegayaan. Waxayna sheegayaan inay u muuqato in ay weli ay la kala hadhayso awoodeeda dhinaca cirka, iyadoo dadka qaarkood ay ka baqayaan in ay taasi haddii dagaalku aada ugu sii dheeraado dalka Russia, si ay usoo gebagabeeyaan waqti daban aysan u laayicin, inay gebi ahaanba ay laba jibaaraan ama ay aada duqeyn ba-an ay magaalada dhan ku kiciyaan, taasoo ugu dambeynta burburise kaabayaasha iyo sidoo kale dhismayaasha waaweyn ee dowladda, oo ay ku jirto dhismayaasha madaxtooyada iyo sidoo kale meelaha kale. Lama hubo in madaxweynaha dalka Ukraine uu madaxtooyada joogo, laakiin mararka qaarkood waxaa lasoo saaraya hadallo uu ku duubayo meesha lagu yaqaanay marka shirka jaraa'id uu qabanayo, backgroundkii ka damey jiray ee muujinayay dabcan inay madaxtooyada tahay. Inkastoo taa la sameyn karo oo marar badan meelo kale loo sameyn karo, mararka qaarkood wuxuu war kasoo duuba wadooyinka dhexdooda oo markaasi muujinaysa inuu isagu laftiisa ciidamada la joogo, islamarkaana uu furinta dagaalka u galay. Magaalada ayaa u ekaatay magaalo reer aakhiraad, sida ay dadka qaarkood ku tilmaameen, kadib markii magaaladu ay burbur xoogan qaarkeed uu soo gaadhay. Si kastaba ha noqotee, dagaalku wuxuu u egyahay mid dalka Ruushka weji kale ku yeelan kara sida muuqata, iyadoo durbabe ay u muuqato in xataa arrimahan wadahadaladan ee Belarusia ay ku dhawaaqday inaysan u cuntamin dalalka reer galbeedka oo iyagu doonaya in dagaalku sii daba dheeraado si ay Ruushku ugu riiqmo. Hadeertana magaalada Kharkiv inta badan waxa ay wararku sheegayaan inay gacanta Ruushka ku dhacday. Waa magaalada labaad ee dalkaasi ugu weyneed, waxayna wararku sheegayaan inay si xoogan ay hadeerto badankeeda gacanta ugu dhigeen ciidamada dalka Russia, taasoo markaasi ka dhigan ayaa layidhi in ay tahay dhibaaxadii ugu weyneed ee dalkaasi ku dhacda. Hadeerto madaxweynaha dalka Ukraine ayaa si rasmiya isaguna wuxuu u diiday inuu tago dalka Belarus ama uu wafdi u diro. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Britain, the Ministry of Defence ee dalka UK, ayaa waxay soo bandhigtay xog ay ku tilmaantay inay tahay xogta dagaalka ee rasmiga ah ee dhinaca warwareynta ka imaanaysa ee sirdoonka gudaha uga soo warramaya ka imaanaysa, oo ay ku jiraan dadka Ukrainiyaanka ee kasoo warramaya. Waxaana ku tilmaantay in uu dagaalku uu yahay waxay ugu yeedhay mid aada u ballaaran, sidoo kalena Ruushku ay la kulmeen, ayay tiri, iska caabin xoog. Warbixinta ay soo saartay waaxda dhinaca intelligence ee update-ka loogu talagalay ee waaxda gaashaandhigga waxay sheegtay in Ruushku ay bedeleen qorshihii dagaalka saacadihii ugu dambeeyey ee galabta, islamarkaana ay dabamartayn ay ku sameeyeen magaalada caasimadda iyo sidoo kale magaalada caasimadda labaad. Waxay sheegeen in inkasta oo dowladda dalka Russia ay xoojisay qaabka ay dagaalka u gelaysay, islamarkaana hanaanka dagaalka si ay natiijada u bedesho ay wax uga bedeshay, haddana waxay sheegeen weli inay la kulmayaan ciidamada Ruushku dharbaaxooyin aada iyo aada u adag. Waxayna sheegtay in hadeerto ay dowladda dalka Russia go-aansatay inay dagaalka geliso ciidankii ugu badnaa, islamarkaana ay ciid rogis dagaal ay ku qaadaan, taasoo ka dhigan in ay bedeleen gabi ahaanba khidadii hore. Sidoo kalena waxay go-aansadeen inay hareereeyaan magaalooyin Trapela, sida ay sheegayso wasaaradda gaashaandhigga waaxdeeda dhinaca waranwareynta ee dalka UK ama dalka Britain, oo saacadihii ugu dambeeyay daabacday warbixin ama warbixin ay ku tilmaantay dhinaca warwareynta.
Dalalka Finland iyo Ireland ayaa iyaguna ku dhawaaqay inay xidheen hawadooda kana xidheen diyaaradaha dalka Russia, sida ay sheegeen. Finland waxa ay la wadaagtaa ilaa 1300 oo kilomitr ama si kale 800 oo mayl xuduud ah ayay la wadaagtaa dalka Ruushka, islamarkaana waxaa loo yaqaanaa westbound route-ka ay isticmaasho ama westward ama westbound, dhinaca markaasi galbeedka meesha ay ka marto diyaaradooda ay ka gudbaan. Goorsii horeysay ayaa dalalka Bulgaria, dalka Czech Republic, Estonia, Germany, dalka Poland, UK ay markaasi hawada ay ka xayirteen dalka Russia, islamarkaana dalka Russia ay inkastoo diyaaradaha dalalka reer Yurub ee ku socda Asia badankooda ay aada u isticmaali jireen, islamarkaana kuwa kale ee qaaradaha Asia iyo Yurub, Asia iyo Afrika qaybo kamida ka imaanaya ee usoo socda America ay soo isticmaali jireen hawada dalkaasi ee weyn, haddana waxay u agtahay ayaa layidhi in dalkaasi haatan uu go-doonkii ugu weynaa oo markaasi uu ku jiro. Dhanka kale, waxaa la sheegay inay si aada u xoogan dadka reer Ukraine ay u qaadanayaan hubka, agabka military iyo sidoo kale in ay magaalooyinka la dhex marayaan qoryaha si ay markaasi ay u caabiyaan. Deegaanka la yidhaahdo Snake ama jasiiradda Snake la yidhaahdo ayaa wararku waxay sheegayaan in ciidamo yaroo halkaasi ku go-doonsanaa, sidoo kale minya loo yaqaano ee dalka Ukraine, ay weli nool yihiin, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Tarbeelka wararka warcala dhinaca dumasadaashan qiimaha le intaasaan ku joojinaya hadeerto. Updateska Horfadhi Media mar walba la socda haddii baydmo. Sidoo kale fadlan wararka dabashan qiimaha leh si ay u daawadaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, markaana wararka afkeena hooyaa ay uga faa'iideystaan, anaguna sida ugu badan isku tiila in badanna saacado aad badanna gelina wararka iyo xogaha ugu dambeeya. Fadlan adiguna faafi. Intaan is arki doono mar kale, amaana Allah.